Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay haddaan masaajid deganahay oon ardayna ahay, laatoobka ma ku dabaysan karaa dabka masaajidka?
Masaajidka biyihiisa iyo leyrhkiisa iyo waxyaabaha kale yaalaaba waa waqfi. Marka waqfigana ujeeddadii loo waqfiyey ayuunbaa loo isticmaali karaa. Xaaladee daruura ay keento iyada maynaan sheegin oo adaruura tubiixu lmaxduuraat, daruurada wax xaaraan ahaabay xalaal ka dhigta. Marka biyihii weysada loogu talagalay waa in weysadu loo isticmaalo oo ujeeddooyin kale aan loo isticmaalin. Sidaasoo kale leyrhka masaajidka loo waqfiyey isagana ujeeddadii loo waqfiyey ee howlaha masaajidka ahayd waa in loo isticmaalo. Waxaa intaa ka baxsan waa in looga idan qaato cidda leyrhka iska leh, waayo intaa masaajidku isticmaalay ayay waqfiyeen, inta kale isticmaalkeeda iyaga ayaa looga fasax qaadanaya, looga idan qaadanaya. Hadday iyagu markaa ogolaadaan yidhahdaan ciddii masaajidkaa soo gashaa waa iskaga dabaysan kartaa telefoonka, kombyuutarada iyo wixii lamida, wax dhiba ma leh. Hadday diidaanna maya, lamana odhan karo curfigu waxa weeyaan inay isku ogol yihiin. Waxaynu haynaa masaajidkan laftiisa ka dhacday intaan dibudhiskan dambe lagu samayn, shirkadihii leyrhka ugu jiray qaarkood inay yidhaahdeen ma ogolin waxaan ahayn iftiiminta masaajidka iyo hawlihiisa leyrhkayga in loo isticmaalo. Sidaasoo kale masaajidada qaarkood oo suuqa dhexdiisa ku yaala inay soo galeen cid ka socota shirkadihii leyrhka lahaa oo ay yidhaahdeen laambad shidan intay arkeen ma ogolin laambadu inay iska shidnaadaan, xasab alxaaja inta baahidu ay tahay un leyrhkayga waa inaad ka isticmaashaan. Marka arrintu mar hadday dee sidaa tahay, xoolaha iyaga ayaa iska leh, wixii iyagu ay waqfiyeen mooyaane waxa kale waa in fasax iyo idan looga haysto. Wallahu aclam.